Bismillahi raxmaan raxiim. Suuratu lqadri, suuraddani iyaduna hal maado ayay ka warramaysa. Maadaday ka warramaysa waxa weeye waa qur'aanka soo dejintiisa iyo habeenkii qur-aanku soo degay iyo habeenkaa barakadiisa. Intaasi macnaha suuraddani ku saabsanta. Suuratu lqadri. Bismi illahi araxmaan araxiim. Innaa anagu buu rabbi yihi subxana wa tacaala, anzalnaa waan dejinnay, hu qur'aankii baan dejinnay, qur'aankii waxaan dejinnay, fii leylatin habeen dhexdii baan soo dejinnay, fii leylati alqadri, fii leylati alqadri, qadaridda habeenkeeda, habeenkaa dhexdiisaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa maxay ahaatay, maa maxaybay leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu ay ahaatay? Waa su-aal, jawaabteedii waata. Leylatu lqadri, qadaridda habeenkeedu, khayrun mid khayr badan wey, min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka khayr badan wey. Tanazalu waxaa soo degta almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa soo degta, waaruuxu iyo malakuljibriil, fiihaa habeenkaa dhexdiisay soo degaan, biidni rabbihim, rabbigood idankiisayna ku soo degaan. Iskama yimaadaane, rabbi idankiisiiyo ogolaanshihiisay ku yimaadaan. Min kulli amrin, ay bikulli amrin, arrin walbayna la soo degaan, arrin walba oo baraka iyo khayr ah bay keenaan oo la soo degaan. Salaamun, nabadgelyo wey, hiya habeenkaasi. Salaamun waa nabad, hiya iyadu oo habeenkii laga wado, xataa matlaci alfajri, yacni waxa weeyaan fajarka soo bixidiisa laga gaadho, ilaa fajarka dhalashadiisa iyo soo bixidiisa laga gaadho habeenkaasi waa nabad. Sidaas wey macnaha. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey habeenka leylat lqadri. Waxaan ku soo marnay inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, halkaasaan kusoo sheegnay. Habeenku waa habeen baraka badan. Habeenkaasaa Ilahay qur-aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Maxaa laga wadaa habeenkaasaa Ilaahay qur-aanka soo dejiyey? Laba tafsiir labaduba waa sax, kii la doonaa la dhihi karaa. Waa mida in la yidhaahdo nebiga habeenkii qur'aanka lagu bilaabay, markii ugu horraysay qur'aanka lagu bilaabay waxay ahayd leylatulqadri bay ahayd. Taasi waa macno, leanna waxaan ogsoonnahay qur'aanku 23 sano nebiga ku degahay oo u imaanay, kolba qayb loo keenahay. Hal mar qur-aanku nabiga sal lla lay slam laguma soo wada dejinin. 23 sano gudahood baa marba in yar loo keenahayay nabiga salawatu la soo gaadhsiinaya. Marka leylatulqadri baa qur'aanku soo degay, maxaa laga wadaa? Waa habeenkuu bilowday oo qaybtii ugu horraysay nabiga lagu bilaabay. Taasi waa mid macnahaasi waa macno. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo qur'aanka oo wada socda ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dhiibo, malakul Jibriil loo soo dhiibay. Isagoo wada socdaa samada ugu sokaysa toddobada samo ayaa la keenay qur-aankii. Halkaas markii la keenay isagoo wada socda ayaa 23kii sane uu nebiga ku degayey halkaasaa in yar in yar looga soo qaadahay. Habeenka marka qur-aankoo wada socdo la keenay samada soke ayaa waxay ahayd leylatulqadri ahayd. Marka nusuulkaasi lagama wado habeenkuu nebiga soo gaadhay lagama wado. Markaa waxay noqonaysaa waa habeenkii rabbi soo dhiibay, samada ugu sokaysana la keenay, habeenkaasay leylatulqadri ahayd. Halkaasaa 23 sano in yar in yar qur-aanka looga soo qaadayay oo kolba in nabiga lasoo gaadhsiinaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Labadaa midba kii la doonaba waa la dhihi karaa. Adiga leylatulqadri baa Ilahay qur-aanka soo dejiyey subxana wa tacaala. Leylatulqadri habeenka waxaa qadriga sidiisaba laba macnoba waa lagu fasiraa. In la yidhahdo leylatulqadri ay leylatu taqdiir, waa habeenkii qadaridda. Oo habeenkii qadaridda maxaa loogu magacaabay? Waa kaan soo marnay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina. Arrin walba oo Ilaahay agtiisa laga sugay habeenkaasaa la kala bixbixiyaa. Oo habeenka leylatulqadriga waxaa leylatulqadri loo yidhi waxaa la qoondeeyaa ama la qorsheeyaa ama la qadaraa wax kasta oo sanadkaa dhacaya. Horey bay u qadareenoo looxulmaxfuudkay ku qornayd, laakiin malaa'igta gacantoodaa la soo geliyaa oo lagu soo wareejiyaa sanadkaa soo socda wixii dhici lahaa. Saas daraaddeed baa leylatulqadri loo yidhi oo taqdiirkaa iyo qorshayntaas daraaddeed baa leylatulqadri loo yidhi. Waxaa kaloo macno kale ah leylatulqadri in laga wado bimacnaa leylatu sharafi waalcadama, habeenkii sharafta. Inuu sharaf leeyahayna dee waaba tano haddii rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala inay 1000 bilood ka khayr badan tahay, soo habeen sharaf le maa. Qadrigu inuu sharaf yahayna waa dhici karaysa macnaha.
Maxaa ku ogeysiiyey baa laylatulqadri waxay tahay? Maxaad ka taqaanaa? Nabiga sal lay slam baa lala hadlayaa, ma taqaanaa? Marka la doonayo in lagu sheego ayaa su-aashaasu saa u timaadaa, maxaad ka og tahay? Ma taqaanaa? Jawaabtu waxa weya waad baraarugaysaayo ma aqaanaad dhahaysa, haddaa laguu sheegaya, dhegaysa wey. Marka laylat lqadri khayrun min alfi shahr, wakaa barakadeeda iyo khayrkeeda. Habeenkaa halkaa habeen wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, 1000 bilood buu ka khayr. Macnaha waxa weeye habeenkaa camalka la sameeyo ee daacada la sameeyo iyo wax kastoo ilaahay loogu dhowaanayo habeenkaa gudihiisa la sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal la sameeyuu ka khayr badan yahay oo ka ajir badan yahay oo ka thawaab badan yahay ilahi agtiisa subxana wa tacala. 1000 bilood waxa weeyaan taqriiban waa 83 sano iyo 3 bilood iyo weliba ziyaado wey. 83 sano 3 bilood iyo weliba ziyaado wey. Ma waqti yarba, waqti gaabanba. Ummadda dadkeeda ugu cimri dheer baa waqtiyadaa gaadha. Cimriga intaa leeg camalkaad ku samayn lahayd hal habeen gudihiisa inaad ku hesho soo wax weyn maaha. Waxaa ku sugan xadiid mursala, waxaa ku soo arooray ummadihii hore way naga cimri dheeraayeen. Mar walba ruuxu kaa cimri dheer yahayna waa kaa camal badanaya. Rabbi wuxuu fiiriyey ummaddan iyo cimrigeeda gaaban, markaasuu rabbi wuxuu ugu kabay laylatulqadri buu ugu kabay. 2 sano haddii ilaahay ku waafajiyayba laylatulqadri inaad istaagto oo camal khayra aad la timaado, 2 sano waa 160 iyo siyaado sano camalkeed baa ku yaalla, sooma? Haddii inta noloshaadood qaangaadha ilahay uu kuwaafajiya ka badanna iyadoo warkeeda iska badaaba macnaha. Marka laylatulqadri khayrun min alfi shahrin waa wanaag weyn iyo hibo weyn oo ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey wey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas wey macnaha. Habeenkaas saasaa macnaha waxa weyn loogu sheegay. Waxaa ku sugan xadiid Waatilat ibnu Asqac uu nabiga laga warinayo oo Axmed uu soo saaray, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, Sheekh Albaanina uu taxsiiniyey. Wuxuu leeyahay nebigu sal lay wasalam, suxuftii Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan habeenka u horreeya. Towreedna waxaa la soo dejiyey 6 beri markay tagtay bisha Ramadaan. Injiilla waxaa la soo dejiyey 13 markay tagtay bisha Ramadaan. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey liarbacin wa cishriina khalad min Ramadaan, 24 markay tagtay Ramadaan ayaa qur'aankana la soo dejiyey buu nabigu uri sal lay slam. Xadiidkaasi waa xadiid uu taxsiininaya Sheikh Albani caleyh raxmatullah. Saas way macnaha. Wuxuu tilmaamayaa marka habeenka laylatulqadriga ee qur-aanka nebiga lagu bilaabay waxay ahayd 24-ta bisha Ramadaan bay ahayd. Saas waa xadiidkaasi tilmaamaya macna. Ayib, innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay fii leylati alqadri. Habeenkaa marka Ilahi subxana wa tacala markuu khayrkiisa u sheegay buu wuxuu yidhi waxaa soo degta habeenka barakaadkiisa waxaa ka mid ah malaa'igtaa soo degta, malaa'igta khayrka wadda, naxariista ilaahay wadda, barakaadka waddaa soo degta. Malaa'igta guud markii la sheegay baa si gooniya waxaa loo magacaabay weliba khaas ahaan malakul Jibriil. Saas macnaha malakul Jibriilna waa yimaadaa, waa soo degaa habeenkaa dhexdiisa. Idan ilaahay bay malaa'igtu ku timaadaa. Waataan soo marnay wamaa natanazalu ila biamri rabbika, soo maahayn? Malaa'igtu sideedaba hadday imaanayso iskama timaado, sideenoo kaleeto intay iska yaacaan iskama soo noqdaan. Amar ilahay bay ku xidhan yihiin. Haddii amar la siiyo dhaqaaqa la yidhahdo unbay tagaan. Amar ilaahay bay habeenkaa ku imaanayaan. Maxay la imaanayaan? Min kulli amrin, arrin walba ayay la imaanayaan oo khalqiga wanaag iyo khayr ugu jiro. Maxaa baraka ah? Maxaa naxariis ah? Maxaa wanaag ah? Maxaa caafimaad ah? Maxaa macnaa xoolo ah? Maxaa macnaa khasnado ah? Intaasoo khayr bay la soo degayaan oo dhulka keenayaan oo u keenayaan addoommada u keenayaan. Salaamun hiya, habeenkaasi waa nabad. Salaamun hiya laba macnoba way leedaho. Habeenkaasi aafaadka ayaa laga nabadgalaa, aafaadka aakharo oo cadho ilaahay iyo cadaabkiisaba habeenkaa waa laga nabadgalaa. Waxaa kaloo laga nabadgalaa aafaadka dhulkana waa laga nabadgalaayo, waa habeen yacni waxa weeye nabad ah wey. Ama waxaad tidhahdaa salaamun, salaamid weeye laysa salaamayo, hiya iyadu habeenkaasi salaantaa badan, ahlulkhayrkaa isa salaamaya, malaa'igtiibaa isa salaamaysa, malaa'igtiibaa addoommada saalixiintaa salaamaysa. Waa habeen salaantaasi laysdhaafsanayo iyadoo dhan wada khayr ah wey. Ilaa intee bay soconaysaa? Xataa matlaci alfajri, ilaa waagu ka baryayo. Mar hadduu waagu baryo leylat alqadri warkeedu waa dhammaaday. Suuradda laga fahmaya rasuulkeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka leylat lqadri horta qatcan bisha Ramadaan bay ku jirtaa, taa war male. Leylatulqadrigaa laynoo sheegay ee habeenkaa khayrka badana bisha Ramadaan bay ku jirtaa. Bisha Ramadaan xaggay kaga jirtaa ayadana?
Nabigu wuxuu yidhi sal lla lay slam, 10-ka dambe ka raadiya, 10-ka Ramadaan u dambeeya, 10-ka dambe haddana habeenada tirada isdheer ah ka raadiya, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Hadday taasi idinku adkaato, toddobada ugu dambaysa ka raadiya. Hadday ta hore ay kugu adkaato, toddobada ugu dambaysa ka raadiya. Hadday taasi kugu adkaato, habeenka 27aad bay ugu badan tahay kaasi yuusan ku seegi. Soo ma jeed? Intaaba waa xadiis nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Culimadu marka waxay leeyihiin, oo aad moodaana inay xoog badan tahay, waxaa dhici karta sanadba inay gasho, ay meel gasho. Habeenku waa guurguuraa. Waxaa laga yaabaa sanadna inay 21-ka noqoto, sanad ay 25-ka noqoto, sanad 29-ka noqoto, sanad ay 27-ka noqoto. Adiga waxa weeye 10-ka ugu dambaysa bisha Ramadaan unbay ku dhex jirtaa. Tobankaasaa la rabaa marka in lagu dadaalo oo laga dhex raadiyo, khaasatan habeenada tirada isdheer ah. Sidaasuu nabigeena inagula dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaana rasuulku uu yidhi, man xurima khayraha faqad xurima alkhayra kullahu, buu nabi sal lay slam. Ninkii habeenkaa khayrkiisa laga qadiyo, khayr oo dhan waa laga qadiyay buu rasulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Wax ruuxaasi yani u hadhay maba jiraba. Habeenkaa khayrkiisa ruux ka qaday waa ruux qaday, ficlan ruuxa qaday, kaasi way macnaha saas weeyaan. Innaa anagu anzalnaahu, qur'aankii waan dejinnay, fii laylati alqadri, sharafka iyo qadaridda habeenkeeda, habeenkaa dhexdiisa ayaan soo dejinnay. Habeenka sharafka iyo qiimaha leh, waxna la qadaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro, habeenkaa dhexdiisaan qur'aanka soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ka lala hadlayo ama Nebi Maxamedow, maa maxay buu ahaa ay ahaatay, maa maxaybay leylatu lqadri, leylatu lqadri ay ahaatay. Leylatu lqadri maxay tahay? Qiimahay leedahay? Fadligay leedahay? Maxay tahay? Maxaad ka ogtahay? Ma taqaanaa? Ma ogtahay? Leylatu lqadri, sharafka ama qadaridda habeenkeedu, khayrun min khayr badan weeye, min alfi shahrin, 1000 bilood mid ka khayr badan wey. Camalka habeenkaa la sameeyo 1000 bilood camal la samaysta ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu, waxaa degta, almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa degta, iyo waruuxu, malakuljibriil, fiihaa, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisayna ku soo degaan. Iskama yimaadaan, Ilahay baa soo fasaxo, idan soo siiya inay soo degaan. Min kulli amrin, arrin walba oo khayr iyo baraka a bayna la soo degaan. Shay walba oo khayr iyo baraka iyo wanaaga ayay la soo degaan. Salaamun, nabad weeye, aafaad iyo halakaad laga nabadgalo, hiya iyadu habeenkaasi waa nabad iyo salaan iyo khayr, sidaas wey macnaha. Xataa matlaci alfajri, ilaa fajarka dhalashadiisa iyo soo bixitaankiisa laga gaadho, soo bixidiisa. Ama yani matlica masderna waad ka dhigi kartaa, waxaa kaloo darafna waad ka dhigi kartaa. Xataa matlaci alfajri, ilaa fajarku waktiguu dhalanayo laga gaadho. Ilaa intaasay macnaha waxa weeyaan khayraadka iyo barakaadka iyo wanaaggaas ay leedahay macnaha.